Guud ahaan waanu mahad celinaa hay-adaha caalamiga ah ee inputka ama waxgelinaya gobolka, intay doontaa la ekaato, in yar iyo in badanba.
Kulankan ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal oo isugu yeedhay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta oo bishu tahay 27-kii Ogost 2026 ka qabsoomay Hotel Rays ee Boorama. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey xog ay kasoo ururiyeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal wafdiisu duwayaale uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku soo marayay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku dheeraaday ujeedada kulankan iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga wada shaqeeyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada gobolka Awdal ee u baahan in wax laga qabto. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Intaa markaan ka tago, dee guud ahaan intiina tiimka gobolka ka shaqeeya ee hay-adaha kala duwan ah, waxaan idinku boorinayaa uun inaynu wada shaqayn dhow yeelano, in xafiiska coordinationka aad ku xidhantaan si aynu isaga warhayno, waayo xafiisyada qaar baa iska xidhmaya oon war loo haynin. Taasi yaanay dhicin mar dambe. Waxa weeyaan inaynu ogaan karno xafiisna inuu inaga xidhmo, xafiisna soo kordhino mooyaane diyaaru ma yihi, waayo baahida gobolku qaba way badan tahay. Inaan intan wax ku soo darno jirta iyaa naga go-an, laakiin maaha inaynu inta socotaa wax ka weyno. Marka taasina waxay ku suurtagelaysaa in si dhow loo wada shaqeeyo. Guud ahaan waanu mahad celinaa hay-adaha caalamiga ah ee inputka ama waxgelinaya gobolka, intay doontaa la ekaato, in yar iyo in badanba. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hay-adaha maxalliga ah ee iyaguna ka shaqeeya, ee la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah iyo donorska. Si gaarana waxaan ugu sii mahad celinaynaa cid kasta oo maalgelin ku sameynaysa gobolka. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa hawshii maanta halkaa u timaadeen iyo contributionskiinii intuba waxa weeyaan waa well noted, waanaan idinka mahad celinayaa. Haddii ala idhaha reportkana waa la isku soo dabaridi doonaa. Coordinationka kan ka dambeeya waxaynu isku dayi doonaa inaynu gobolka gudihiisana aynu bil walba qabanno haddii ala idhaha, ku kale oo 3 biloodana inaynu hay-adaha caalamiga kusoo casumi doono ilaha idankii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya imaatinkiina iyo contributionskii iyo.
Gudoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa ugu dambeyn talooyin ku saabsan sidii gurmad looga geli lahaa xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Awdal ugu baaqay xukuumadda, xafiisyada Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la galo diyaargarow loogu gurmanayo bulshada inta nugul. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.